Marka qofka mu'minka ahi oo muslimka ahi waxaa la doonayaa inuu daa'imo Allah subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf inuu weydiisto haddii goor, leylan wa nahaaran, habeen iyo maalin Alla wuu kuu dembi dhaafaya. Oo nabiga calayh isalaatu wasalaam xadiis bu wuxuu ku leeyahay: ina Allaha yabsutu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nahaar. Ilahay subxaanahu wa tacala habeenkii gacantiisu fidiyaa. Allah subxaanahu wa tacaala habeenkii gacantiisu fidiyaa liyatuuba musii'u nahaar, kan maalinta dembiga galaa su u toobad keeno ayuu Allo habeenkii gacantiisu fidiyaa. Wa yabsudu yadahu binnahaari, maalintiina Allah subxaanahu wa tacaala gacantiisu fidiyaa liyatuuba musii'u lleyl, qofka habeenka dembiga galaa oo la yimaadaa su maalintii u toobad keeno. Marka Allah subxaanahu wa tacaala mar walba toobadiisu waa furan tahay. Watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. War dadka dhammaantood, mu'miniinta dhammaantoodow, Allah subxaanahu wa tacala u toobad keena, Alla waa idinka toobad aqbalaya, waana liibaanaysaa. Alla subxana wa tacala leeyahay dembi kasta oo kaa dhaca inaad la timaado weeye dembi dhaaf la weyso. Saxaabadu waxay leeyihiin nabiga calayh isalaatu wasalaam waxaanu ka tirin jirnay hal majlis inuu 100 goor akhriyo rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu araxiim. Riwaayad kale waxay leedahay inaka anta atawaabu alghafuur. 100 goor buu nabiga fadhi kasta akhrin jiray. Ereyo kooban oo fudud weeyaan: rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu araxiim, rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu araxiim. Marka riwaayad kale waxay leedahay inaka anta atawaabu alghafuur. Labadaba ka akhrida waxa waa sugantaha weeyaan, waana xadiis saxiixa weeyaan. Majlis nabigu fadhiyay buu intaa ku celin jiray 100 goor. Nabiga calayh isalaatu wasalaamna Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay liyagfira laka allahu ma taqadama min dembika wama ta'akhar. Ilahi subxaanahu wa tacaala wuu kuu dhaafay oo loo dhaafay dembigiisii hore kii dambe, dembigiisii hore kii dambe. Wamaca dalika fadhi kasta, majlis kasta waxaa nabiga laga tirin jiray inuu 100 goor yidhaahdo rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu alghafuur, rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu raxiim. Innagaa marka mudan inaynu badinno istikfaarta, badinno saynu fawaa'idda aan tilmaamayno u helno. Waxaa ka mid ah qofka istikfaarta laasima oo astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah had iyo goor laasima oo la yimaada, Allah subxaanahu wa tacaala inuu hami iyo murugada ka baabi'inayo. Waxyaalaha maanta u waaweyn oo waddankan annagu aan joogno maanta Maraykanka, dadka maantadaas meelaan ka shaqaynayey, iskuulaan ka shaqaynayey, haweeney macalimada baa waxay lahayd waxaa nafteeda ku soo dhacaya waan dareemaya inaan isdilo. Waxaa keenay waxa weeyaan waxay la kulantay furiin bay la kulantay oo ninkeedii ay kala tageen, way murugootay oo waxaan Alla subxaanahu wa tacaala ku xirnayn, diinna aan haysan. Waxay ii sheegtay, waxay ku tahay qalbigayga waxa clinic baan aadaya oo cusbitaal baan maanta aadaya markaan shaqada ka baxo. Branch kale oo annaga naga tirsan bay ka shaqaynaysay. Markaan shaqada ka baxo, waxay tiri, cusbitaal baan aadaya. Maxaa dhacay baan waxay tiri qalbigayga waxaa soo galaya bay tiri inaan isdilo baan ku fikiraya haddii goor anoo weliba dhaqaaqay baan arkaya bay tiri. Macallimiin marka qayb nagu xigto high school bay ka mid tahay. Marka waxa weeyaan Alla subxaanahu wa tacaala kuma xirna. Haddii marka istikfaarta qofku badiyo, cudurrada noocaas oo kale, stresska loo yaqaan, anxietyga loo yaqaano, oo matalan qofka had iyo goor murugada iyo hamiga ku beero oo qofku ku fikirayo inuu iska dhaqaaqo ama isdilo, istikfaarta ka bi'inaysa humuumka. Allah subxaanahu wa tacala waa ka faydaya. Wamaca dalika misna risqigana Allah subxana wa tacala waa kusoo jiidaya haddaa istikfaarta badiso. Astaqfir Allah, astaqfir Allah haddaa badiso, weligaa fakri ma arkaysid. Maxaa daliil u ah? Waxaa daliil ka mid ah xadiis uu warinaya Ibni Maajah sunantiisa ku warinayo oo Cabdullahi ibni Cumar, Cabdullahi Ibni Cabbaas radia allahu tacala canhuma uu warinayo. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: man lazima alistikfaara, qofkii laasima istikfaarta wa astaqfir Allah, astaqfir Allah haddii goor laasima, jacala allahu min kulli dayqin makhraja. Allah subxaanahu wa tacaala baa meel kasta oo ciriir uu kaga jiray meel uga baxa buu Allah subxaanahu wa tacaala siinaya. Wa min kulli hamin faraja, murugo kasta oo haysana Allah subxaanahu wa tacaala faydnu waa ka faydaya. Wa rasaqahu, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka irsaaqayaa min xaysu laa yaxtasib, meel uusan ka filayn buu Allah subxaanahu wa tacala ka irsaaqaya. Xadiiskaasi saddex waxyaalo oo faa'iide ah buu noo kulmiyey oo aynu doonayna in la nimaano marka aynu rabno inaynu mataqaana Allah subxaanahu wa tacaala ka helno. Kow waxa weye marka u horeysa Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man lazima alistikfaara, qofkii istikfaarta laazima, jacala Allahu min kulli dayqin makhraja. Ciriir kasta uu ku jiro qofkaasi Ilah baa makhraj uga fura, meel uga fura. Wa min kulli hamin faraja, murugo kastoo haysana Allah subxaanahu wa tacaala faraj buu siinaya, meel uga baxu siinaya. Wa razaqahu min xaythu laa yaxtasib, wuxuuna Allah subxaanahu wa tacaala ka irsaaqayaa meeluusan ka filaynin. Istikfaarta u fiirsada marka, fadliga istikfaarta waxay leedahay fiirsada. Waxaa ka mid ah sababu linuzuuli lghayth, roobka soo da'ah sababtiis waxaa keenaya waxa weeye istikfaarta la badiyo weeye. Iyo maaragtay qofka hadduusan caruur haysan, caruur lahayn, istikfaarta ha badiyo, Allah caruur buu siinaya. Saasay culimadu yidhahdaan, waxayna ka qaateen aayaadka Qur-aanka. Qofkaan caruur lahayn hadduu istikfaarta badiyo, Allah subxaanahu wa tacala caruur buu siinaya, waa loo badinaya. Haddii abaar dhacdo, istikfaarta badiya, waa layna siinaya weeyaan. Oo Allah subxaanahu wa tacala markuu Nabiyullaahi Nuux ka warramayey baa Nabiyullahi Nuux wuxuu yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Waxaan ku idhi Ilaahayow, Ilahay dembi dhaaf weydiista, inahu kaana ghafaara. Ilahay subxaanahu wa tacaala mid dadka u dambi dhaafo weeyaan. Yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samadu wuxuu idinka soo dirayaa roob aad u tiro badan. Haddaa istikfaarta badisaan, roob aad u tiro badan ba Allah subxaanahu wa tacaala soo dirayaa. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin siinayaa oo idinku xoojinaya, idin badinayaa caruurta iyo maalku Alla idin badinaya. Astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Haddaynu daa'ino waxa khayrkaas iyo nimcadaas Allah subxaanahu wa tacala noo sheegay. Fadliga istikfaartu marka aad bu u tiro badan yahay, oo wax aynaan soo koobi karin oo aynan keeni karin, lakin waxaan rabaa ru'uusta u horeysa inaan wax ka tilmaamo. Culimmadii salafkii waxay ka yidhahdeen say ahaan jireen. Zubayr baa waxaa laga wariyaa inuu nabiga calayhi salaatu wasalam, yani axaadiistan ka wadaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis Imaamu Albani uu Xasan ka dhigayo baa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Zubayr baa odhanaya, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: man axabba an tasurahu saxiifatahu oo saxiifatuhu, qofkii ay yani farax gelinaysa, saxiifatuhu saxiifadiisa, micnaha warqadiisa qiyaamaha loo dhiibaya, qofkii ay farax gelinay raba inuu ku farxo uu maalinta qiyaamaha, falyukthir fiiha min alistikfaar, istikfaarta ha badiyo. Man axaba an tasurahu saxiifatuhu, qofkii ku farxaya oo jecel maalinta qiyaamaha waraaqdiisa camalka lagu qoranaya inuu ku farxo qofkii rabow, falyukthir fiiha alistikfaar, istikfaarta ha badiyo, istikfaarta badiyo. Saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Waxa uu leeyahay Cubayd ibni Saamit, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis uu ka warinayo oo Shucab aliimaan lagu soo saaraya Imam Albayhaqi, waxa uu leeyahay: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan waxaan ka maqlay isagoo leh: man istakfara lilmu'miniin walilmu'minaat, qofkii u dambi dhaaf dalba dadka mu'miniinta ah, Ilahay u dambi dhaaf yidhaahda, ragga mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadka ah Ilaahay u dambi dhaaf yidhaahda, kataba allahu lahu bikulli mu'minin wa mu'minatin xasana. Subxaana Allah, u fiirsada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu qorayaa qof kastoo mu'min oo jira adduunka iyo gabar kastoo mu'minooda jirta adduunka, tiradooda intay la eg tahay oo xasanaa baa loo qoraya.